Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay bartamaha bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa oo ay wufuud kala duwani ka soo qayb gashay. Dabcan wufuuddaasi waxaa ka mid ah wufuud ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaana hadda garabkayga taagan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Marka hore soo dhowow, wasiir. Marka xigta, bal siday kula muuqataa maanta? Waa sidee dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Kolley waxaa weeyaan maanta waxaan ka soo qayb galnay bandhigga maaragtay buugta ee Hargeysa International Book Fair oo markii 14aad la qabanayo. Waxa weeyaan kolley wafdi ballaaran baan kaga soo qayb galnay, hadday noqoto dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Marka maanta farxad gaara ayay noo ahayd inaannu ka soo qayb galno bandhiggii maaragtay Hargeysa International Book Fair markii 14aad. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan wax badan ka baran doono haddaannu nahay dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley dhallinyaro badan oo meelahan markay arkaan wax badan isku dayaa inay qoraallo badan iyo waxa weeye buug badan qoraan baa jira. Annaga maanta ka xafiis ahaan iyo dhallinyaro ahaanba si marka la eego, waxay noo tahay sharaf gaara inaannu la kulanno qalinleyda kala duwan ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo buugtii kala duwanaa ee ay qoreen. Marka si gaara maanta annaga ayay noo farxad gaara noogu ahayd inuu Doctor Jaamac nagu marti qaaday iyo tiimkiisu aanan ka soo qayb galna barnaamijka.